Qorshahan ayaa dowladdu waxay ku sheegtay inuu yahay qorshe si waafiya la doonaya in xoolaha dhammaan dalkani Kenya ku dhaqan 100% looga tallaalo cudurrada kala duwan ee haleelo. Ururka ku Midoobay dhakhaatiirta xanaanada iyo xoolaha dalkani Kenya ayaa mugdigeliyey tallaalkay dowladdu shaacisay in dhammaan dalkani Kenya uu ka hirgeli doono, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in tallaalkaasi dib looga fiirsado, iyagoo cabsi geliyey kumanaan muwaadiniin oo Kenyaan xoolahooda tallaalan lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, Professor Kindiki Kithure, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu haatan hanaankaasi ay qaadatay 50kii sane lasoo dhaafayna ay ahayd mid noocan oo kalea sanad walba kumanaan xoolaha la tallaalayay, balse haatan tallaalkani uu noqonayo mid guud ahaan dalkani Kenya si waafi u gaaraya, lana doonaya in xooluhu ay noqdaan kuwa beecooda iyo weliba jismigooda uu noqdo mid ka wanaagsan haatan xaaladaha ay ku sugan yihiin.
What the government is saying about vaccination is that we have certain targets as a country to grow the livestock and that value.
Waxa ay dowladdu ka leedahay tallaalka waa in aynu gaarnaa halbeega aynu dhiganay, kaas oo ah in aynu doonayno in aynu wax ka bedelno tayada xoolaha dalkeena iyo wax soo saarka xoolaha dalka. Si aynu u gaarno qorshahaasi, waa in aynu hiigsanaa qorshaha u yaallo, kaasoo qiimo u yeelayo dhoofinta iyo weliba wax soo saarka xoolaha iyaga. Kindiki ayaa waxa uu sheegay in qolooyinka doonaya inay siyaasadeeyaan tallaalka xoolaha ay yihiin kuwa doonaya in haatan dadka xoolaha ay ka dhameeyaan, loona baahan yahay in hanaanka dowladda ugu talagashay inay ku badbaadiso kumanaanka xoola dhaqatada xoolahooda ay banaanka ka maraan. Suuqyada badan ee haatan xoolaha iyaga u baahan dhammaantood waxaa hoos u dhac nagu keenayay tayada xoolaha, taas oo micnaheedu yahay in tallaalka haatan aynu samaynayno wax badan uu ka bedeli karo tayada xoolaha iyo weliba calafka xoolaha kasoo bixi karo. Qorshaha haatan dowladdu ay qaadatay waa in 100% dhammaan xoolaha dalka la tallaalaa, lagana tallaalaa cudurrada kale ee xanuunyada iyo weliba cudurrada faafo, caafimaadka iyo miisaanka xoolahaba hoos u dhigayo, si aynu ula jaan qaadno suuqyada caalamka. Suuqyada caalamka had iyo jeer waana laga soo celiyaa, sababtuna waa in xoolaha iyagu ay yihiin kuwo badqabkoodu uu ka hooseeyo suuqyada kale. Madaxa suuqgeynta xoola dhaqatada, Mudane Dubada Cali Cami, oo arrinkaasi tallaalka ka hadlaya, ayaa sheegay in dadka xoola dhaqatada gobolada waqooyiga bari dalka Kenya ku nool ay yihiin kuwa ka nugul marka la barbar dhigo dalka qaybihiisa kala duwan, abaare iyo weliba cudurro kala duwanna had iyo jeer ay haleelaan. Wuxuuna sheegay in dhammaan dadka ku dhaqan gobolka waqooyiga bari dalka Kenya ay qaataan tallaalka xoolaha.
Dadka afkan aan ku hadli baan rabaa inaan la hadlo oo i dhegaystaan. Waxaa jira waddanka annaga xoolo dhaqad baana, dad xoolo nala dhaqdo oo xoolihiisa laakiin aqalihiisa ku haystaa jira. Annaga waxaan nahay dad xoolo dhaqdo, xoolihiisa ay guuraan oo ay degaan oo maaragtay ka duwan xoolo dhaqadka Kenya. Waxaa dhowaanahan dad baa wuxuu ka hadlay duridda xoolaha. Dadkaas dad wax naga khuseeya maaha annaga. Madaxweynaha ka hadlay xoolaha in la durto. Daawada waxaa lagu hagaajiyaa Kenya, waxaa hagaajisaa shirkad la dhaho KEVEVAPI. Annaga cudurraha goonida nooce waxaa weeye, muxuu ahaa, shiifow, cabeeb, cudurro badan oo annaga gooni noo ogo meelaha kale aan qabin baa jira.
Waxa uu Mudane Dubbad sheegay in siyaasadaha kala duwan ee siyaasiyiintu ay isku hayaan guud ahaan aysan ahayn mid faa'iido u ah dadka xoola dhaqatada, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in laga fogeeyo siyaasadaha dadka xoola dhaqatada inta badan ah kuwo u dhibaatoobo cudurro yar oo ku dhaca xoolahooda, inta badanna laayo.
Dadka waxaan u sheegaynaa nimankaas macaaridka ah waxa ay dowladda ku sheegayeen iyaga iyo dowladda ka dhexaysa. Annaga xoolo dhaqad baan nahay, maslaxada annada iyo dadka beeraleyda kale ee xoolaha dhaqani ee loodooda, looda gireedka ama ay ku dhow u xidhanta waan kalana. Waxaan rabaa in hadalkayga la dhegeysto. Annaga dowladda dowlad noo eh, dad iyo duunyo wixii iyada ay tiraha waxaana daawo ayaa daawo noo eh. Waxaana rabaa inaan ku celiyo daawayaha Kenya annaga xoolaha annaga lagu duro waxaa lagu hagaajiyaa Nairobi, waxaa hagaajisaa shirkad la dhaho KEVEVAPI oo dowlad leedahay.
Haatan dareenka gelinaya tallaalkaasi ayaa waxay aaminsan yihiin in tallaalkan uu yahay mid khatar gelin karo xoolaha, waxayna dowladdu sheegtay inay doonayso in xoolo fara badan dalka dibadiisa loo dhoofiyo, iyadoo inta badan xoolaha haatanna dalka dibadiisa la geynayana ay sheegtay in shardiyo fara badan lagu xiray, tallaalkana uu noqonayo mid ka saaraya dhammaan cudurrada kala duwan ee cabsida dowladdu ay uga qabto in xoolaha dalka Kenya laga dhoofinayo had iyo jeer uu ku dhaco. Maxamed Farax Shire, VOA, Garissa.